Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan calaamad degdega oo Boqor Futo Madow ka soo baxda. Taasaad arki doontaan. Muuqaalka isgaarsiiya. Jab jab. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Reer Khaatumow, soo dhowaada. Maanta xog baan idiin hayaa. Xogtaas waxay ku saabsan tahay ninkii Boqor Buur Madow ama Futo Madow la oranayay. Maamada ama hooyada laleeyahay wuu ku isirsadaa oo way dhashay oo beelweynta Dhulbahantaan warkaaga hayaa, gaar ahaan beesha Jaamacsiyaad kasoo jeeda. Maanta oo kale muuqaalkan inaad ku cibaadaysatid baa fiican, aad meel fog aad gaarsiisid. Buurmadow badanaaba waxaad ka maqashaa aniga Dhulbahanta ay dhalay, reer Warsame ay dhalay, balaa balaa hoogaye ba'aye hayaay waa wareey. Warkaas maanta anaa kuu xaqiijinaya oo soo dhowow. Muuqaalkan bilfadlan sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Ninkii Buur Madow ahaa, cidda dhashay, cidda uu yahay, inuu yahay dabcan qof isir aan lahaynba, inuu yahay qof aan Dhulbahanta dhalin, in qof aan isir iyo aabe Dhulbahanta u galin, waxyaabahaasoo dhan baan kuu caddaynaya. Tan kale, waxaan arkayey laba qof oo Jaamac Siyaad ah oo dabcan ina Garaad Cali kusoo kala qabanaya. Ilma adeerayaalow, marka dagaalku jiro ina Garaad Cali inaad kusoo kala qabataan waa laga fiican yahay. Kuwaasna waxbaan oran doonaa oo dabcan waan waanin doonaa oo dabcan waxaan oran doonaa bal isdejiya. Ina Garaad Cali isaga ayaa Dhulbaanta ugu qiimo badan, isaga ayaana Dhulbaante hormuudka Dhulbaante waa ina Garaad Cali. Labadaas dhalinyarada ahaa waa wiil iyo gabadh sida la sheegayey. Hadda Isaaq leefleefayaan. 2024 ayay horgal cusub noqdeen oo Isaaq leefleefay. Isaaq hadda xagee kaa dhunkadaa? Waa nin lagu magacaabo Madax iyo Calool, Cabdixakiin Xerta Sheekh baa la dhahaa. Wuxuu ku nool yahay Maraykanka. Waa nin reer Kooshin ah, laakiin waxaa la Habar Yoonis waxaasaa dhalay guruf gaarufka ah. Gabadhana magaceeda ma sheegi doono. Qoftaas way is og tahay. Isaaq bay leefleefaysaa. Isaaq leefleefa, I don't care, I don't fuck up. Aniga Isaaq wax iga galay male. Dhalinyarada Dhulbahantee hal mid baan leeyahay, tolkay weynana dhowr waxyaabood baan leeyahay. Intaanan dhalinyarada Dhulbahante haddaan ku horeeyo, ina Garaad Cali waa ninka keliya garaadada Dhulbaante, 14-ka garaada Dhulbaante, waa ninka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Waa nin aan anagu aaminsannahay, waa nin hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed, waa garaadka guud ee sandalada deegaanada SSC haya, waa garaadka ugu qiimaha iyo qaayaha badan deegaanada dhan, deegaanada beelweynta Harti Daarood iyo dhammaan Hartiba iyo Dhulbaantaba. Maanta haddaad tolkaa ka hadhid, aad horgal cusub noqotid, dee aniga waxba igama kaa gelin. 2024 haddaad leefleefa sidaad leedahay Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa, aniga shilin aniga dee waxba dee ay waxba nagama gelin. Qof maanta Dhulbaanta ah oo horgal ah oo leh Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa oo shilimaad ka qaadanaya waa buuxaan. Horgalladu waa too much. Waxaan arkayay rag fara badan oo horgalla. Waraa Caliyow, Cali, waxaan arkayay dad badan oo horgallo ah oo maanta Isaaq leefleefaya, Isaaq jiibinaya, Isaaq u kala qabanaya, Isaaq u kala qabanaya. Intaan taa ku horeyn, aan sheekada inii bilaabo. Boqor Buurmadow ayaa shalay kusoo kala qabtay garaadka guud ee beelaha Daarood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo dabcan garaadka si xun u aflagaadeeyey, caayay. Laakiin Boqor Buurmadow waxaa la dhahay tuugga intaadan dhihin tuug ayuu tuug ku dhahaa. Boqor Buurmadow waxaan soo ogaaday oo lay soo xaqiijiyey xalay oo dhan ilaa saaka xog baan ku maqnaa. Maamadan uu sheeganayo, uu leeyahay maamadaasa ay dhashay, maamadaasi ma dhalin. Maamadaasi cusbitaal dabcan hooyooyin Dhulbaanta waa hooyooyin iska naxariis badan, waa hooyooyin u dhimriya caruurta. Buurmadow cusbitaalkaa lagaga tegey, cid u timaadaa la waayey. Maamadaas Dhulbaante Jaansiyaad baa meesha gabadh ku dhashay. Gabadh markay ku dhashay, ninkan oo cid qaadata lala-yahay bay aragtay oo cid xataa kusoo dhiirata la waayey. Kabacdi maamadii naxariis baa gashay, waxay tiri saqiirkaas intaad meesha kaga tegi lahayd qaad. Buurmadow xataa Habar Jeclada maanta loo aflagaadaynayo maa. Buurmadow waa nin jaarsa ah, jaarsa iyo gurufgaarufkaas weeye, jaarsa weeye, waa Oromo iyo gurufgaaruf weeye. Boqor Buurmadow xataa Isaaqa hadda maanta loo jaa'ifaysanayo maba ahaba, waa nin gurufgaarufa. Isirka waxaa la dhahay qofka intaadan wacal dhihin ayuu adiga wacal ku dhahaa. Buurmadow in markuu lahaa Garaad Jaamac baa saasa, dee isagii baaba kasii daran. Bal Buurmadow weli adigu isweydii, ma aragtay Buurmadow walaashii? Ma aragtay inadeerkii? Ma aragtay? Ma aragtay caailada Buurmadow oo ag socoto oo laleeyahay dadkani waa boqorka ciddiisii, waa saan, waa saan? Ma aragtay? Bal horta no.
Qof arkay Boqor Buur Madow faamilkiisa maba jiro. Boqor Buur Madow hal qofoo xataa la dhashay male. Sababtu waxay tahay qofka wacalkaa wuu isqariyaa, qofka wacalkaa wax ka dhib badan. Dadka baraha bulshada ummadda ku jaa'ifaysa fiiri. Weli Daahir Calasow adeerkii ma aragtay? Walaalkii ma aragtay? Waa maya. Qadanqara naagtan la dhahay ina ma aragtay? Sidoo kale qof kastoo baraha bulshada inkaar ummadda halkaa dhiig dhadhansiiyey waa wacal. Sababtu waxay tahay faamilkiisa lama arko. Qadanqaran waalidkeeda weligaa ma aragtay? Islaanta yare hadh iyo habeen garaadada Dhulbaantay caaya jirtaan, waa maya. Kii dhalay xataa lama arag. Markii hore waxaa la oranayay Morgan baa dhalay, markii dambena Isaaq bay noqotay. Marka kolley qofka wacalka ah lama arko faamilkiisa. Boqor Buur Madow weli qof uu isagu dhalay ma aragtay? Weli tolkii ma aragtay? Tusaale ahaan ninka ragga dee marka tolkaa ku garab taagan yahay, nobody can, cid kugu saqashaami karta male. Boqor Buur Madow dhulkiisii ma tegi karo. Dadku hadda ku nasab sheegtay dhulkay deganaayeen ma tegi karo. Meelahaasuu maalinba haafeyn la taagan yahay Boqor Buur Madow. Uu leeyahay, yaa Ilaahay wax siiya, war ii gaalmeeya, war ii gaalmeeya, war ii gaalmeeya, ilma adeerayaalo. Boqor Buur Madow meelahaasuu haafeyn la taagan yahay, haafeyn, haafeyn, ilma adeerayaalo, ii kaalmeeya, iigu rida, iigu rida, iigu rida, tolow tol weynow, iigu rida. Marka nin asalkiisii iyo faraciisii aan la garanayn, nin aan waalidkii lahayn, islaantaas beesha Dhulbaante ka soo jeeda, deegaanada SSC ka soo jeeda, ayaa cusbitaal Burco ku yaala ka soo qaadatay. Kabacdi way korsatay. Markuu weynaadana wuu iskaga tegay Burcu, seylada adhiguu joogay, meelahaasuu ka xamaalan jiray. Tan kale calooshiisa weyn ma taqaanin. Tan kale ee Buurmadow dabeecadiisa aan inii sheegaya. Buurmadow ma ogtahay kansal caloolaad inuu qabo? Calooshan buuran mar allaala markaad aragtid waxaa laga shubaya dhiig iyo bele iyo malax iyo isjiidanaysaa laga shubaya. Cuqubooyinka gaarka isaga haysta weeye, cuqubooyinka gaarka ah ee haysta weeye. Waa sababtuu isugu dirayo qoladan isagu isir sheegtay, Biciide iyo Sacad Yunis, intaa dagaalka uga dhex ridayo. Waa dilaal, dilaal weeye. Meelaha adhigu dilaali jiray, yani waxaa lagu adhigu dilaali jiray, meelahaasuu wareegi jiray. Adigu dee qof, adigu waa qof dhintay oo akhasunaas ah, qof dhintay oo akhasunaas ah weeye. Tan kale bal waxaad eegtaan hadda dadku ku isir sheegto, miyaad aragteen isagoo xataa hal mar dadkiisi laleeyahay Boqor Buur Madow weeye, waa adeer buu u yahay, abti buu u yahay, saanuu u yahay, saanuu, miyaad aragteen weli qof faamilkiisoo la socda? Miyaad aragteen? Bal ilma adeerayaalow, qoodhiin iyo xiradiin iyo xiniintiin iga soo jawaaba. Boqor Buur Madow oo faamilkiisa weliyaa arkay? Okay, waxaynu u nimaanaynaa sandalada guud ee guunka ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahayna ha noo daayo cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Garaad Jaamac Garaad Cali faamilkiisii iska daayey, dadkii uu ka soo farcamay baa la yaqaana, xataa isir iyo farac meeshuu ka yimi. Ina Garaad Cali waa nin la yaqaano, waa nin isirkiisa meeshuu gala la yaqaano, waa nin aabbihii iyo hooyadii la yaqaano. Laakiin inaad Boqor Futo Madoobow aad maamo dhimatay muddo hore aad dabcan ereyo khaldan aad u adeegsatid waa adiga damiir xumadaada. Tan kale beelaha Isaaq oo dhan aan isku qaado, cuqaal horta ma leeyihiin? Waa maya. Cuqaashay leeyihiin mataqaanaa Isaaqa? Cuqaal Buur Madow oo kale ama Futo Madow oo kalea bay leeyihiin, iyo kan yare suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Cuqaal nafle oo wax iska dhicin kara male. Cuqaal dee dabcan dad ummad wax u sheegi karta male. Cuqaal adiga waa dad dhintay oo kale. Marka qof dambe anigu waxaan odhan lahaa qof dambe oo u jawaabaya male, injineerka unbaa u jawaabaya. Anigoo gaasaa kuu jawaabay, Dhulbaanta iskuma kaa ceebeynaya. Boqor Buur Madow ama Futo Madow, hal mid aan kuu sheego: adigoo aan la garanayn isir iyo faracaagu meesha uu ka yimi, miyaad ku gafaysaa nin isirkiisa iyo faraciisa meesha uu ka yimi la yaqaan, meesha uu galo la yaqaan, ah ina Garaad Cali Maxamed, garaadkii guud ee beelaha Harti, garaadkii guud ee Dhulbaante, garaadka guud ee beelaha Daarood? Tan kale Boqor Buur Madoobow, adiga bal aawey kii ku dhalay? Aawey Boqor Buur Madooba? Yaa ku caleema saaray? Ina Garaad Cali bahasha waaba dhaxlay, adiga yaa ku caleema saaray? Yaa ku caleema saaray? Tan kale waxaa la sheegayay, sida wararku nagu soo gaarayaan, ninka Buur Madow la dhaho markii la caleema saarayey ninkii Ilaahay u naxariistee carabkii weynaayay imtixaanka Qadaafi ayaa hoo baarud, waa fahmaysaa, hoo baarud, Qadaafi baa hawada ku cunay oo dhahay haddaan anigu wax kaa dhiganayo waa in lagu teesgareeyaa. Tan kale inuu ninkani yahay, bal hal waxaad iiga jawaabtaa, ina Garaad Cali baa kala dardaarmay inaan xilkaas loo dhiibin Garaad Cali oo Garaad Cali maaduu kuu sheegay? Boqor Buur Madoobow ama Futo Madoobow, Garaad Cali xaggee ku aragta? War heedhe, adduunyada waxaad la yaabaysaa walaalow.
Wallahi waa la yaabaysaa. Dad waxaa ku jira wuxuu Garaad Cali baa qara dardaarma, Garaad Cali, Garaad Cali. Nin runtaa laysu sheego, anugu waxaan garan waayey geelu meeshuu faantada kaga cabay. Garaad Cali, Garaad Cali. Xalay oo dhan naasahay waxay la dhacayeen commentiga, haddaa saan yeelin, haddaan saan yeelin. Marka hore haddaad boogo leedahay, dadka waa la isbambaaniyaa, dadka lama farafareeyo. Boqor Buur Madoobow, maamada Dhulbahantaad sheegatid kuma dhalin, waan la soo ogaaday. Maamadaas iyadaa kusoo korsatay, iyadaana markii cusbitaalka lagaaga tegey dabcan kusoo korsatay. Abtina Jaamac Siyaad kuma aha, waa been iyo brobagando. Annaka hanagu xoqoqon, annaka hanagu xoqoqon. Jaamac Siyaad baa nala dhahaa, GS haddii nala dhahana, annagu adoo kale waalid uma noqono, adoo kale waxba uma noqono. Annagu dee horta wallaahi hore barnaamijyadaydii hore haddaad la socoteen, anigu qof kastoo Isaaq isir u galay, anigu waxaan ogahay inuu qurub xaaraana yahay. Dadka Isaaqa isirka u galay oo dhan inay yihiin dad uurka ka buka. War wallaahi bilaahi tallahi, haddii Isaaq ku dhalay, ayaan daraa ku haysa, ayaan daraa ku haysa, ayaan dara toosaa ku haysa. Qof kastoo Isaaq dhalay ayaan dara toosa aakhir in laga soo inkaarayaan u malaynaya. Marka islaantii Jaamac Siyaad kuma dhalin, way kusoo korsatay. Jaamac Siyaadna abti dambe ma oran kartid. Weliba kan kale Sahan TV lagu sheegayay aqusunaaska ah ee wariyaha Cabdiraxmaan Heelo, isaga cuqdad Dhulbahantaa haysa, because walaaladii oo dhan Dhulbahantaa dilay, dagaalkii baana lagu xasuuqay. Marka kaas waxba uma qabanayna. Aduu Heelo, Heelo soo socaan ku leenahay, waxaad naga heshay waxba naga siini. Adiga Heelo, walaaladaa ma ilowdiye janaraaladii garbaha casaa, raggii garbaha casaa ee Dhulbaanta cunay, raggaasi ah. Warbal muuqaalka isgaarsiiya, ilmaadeerayaalo. Qof dambe oo Dhulbahantaana ogsoosanow, sida dabcan caanaha ama qoraxdu ay u caddahay ayuu warkani u cadyahay. Maamada Dhulbahantee uu Boqor Buur Madow u dhaho way dhashay, ma dhalin. Maamadaasi way soo korsatay. Maamadaas cusbitaal baa lagaga tegay iyo meeshay gabadh ku dhashay. Cusbitaalka markii lagaga tegay ayaa loo imaan waayey Boqor Futo Madow. Markii loo imaan waayey, maamada Dhulbahanta ayaa qaadatay, way soo korsatay. Kabacdi Burcay usoo dirtay, dilaal ayuu ka ahaan jiray saylada Burco. Marka ninkan waa aaqasunaas, calooshi waxay la weyntahayna kansar caloolaad buu qabaa. Waxaad iga qortaan maanta hal mid baa inii sheegaya. Jaamac Garaad Cali weligii xaaraan ma cunin, xaaraanna laguma soo korin.